Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa dhowaan kasoo horjeestay xuska maalinta 18-ka Mey, isagoona sheegay inay tahay maalin aan shacabka Somaliland u dhammayn. Haddaba waxaynu dib u milicsanaynaa muuqaalkan xildhibaanka oo ka khudbadaynaya xuska maalinta 18-ka Mey sanad ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xafladda maanta aynu hayno qodobna waa dabaaldega maanta aynu gacanta ku hayno. Waxaan filayaa dee inana waynu dabaaldegaynaa. Arrintan dabaaldega waad aragtaa, waa maalin, waa bishu maanta waa 15, 18-kay ahayd. Madaxweynaha ayaa gartay in ay maalin cibaado ay tahay, waana ugu mahad celinaynaa in Ramadaantii Ilaahay inuu ku waajibiyeyna gaarkeeda loo fuliyo, waajibaadkaa la fuliyo, maalintan oo iyaduna xus gaara lahaydna la fuliyo, labadiiba in la fuliyo. Taa mahadbu madaxweynuhu mahad buu ku leeyahay.
Bal haatanna aynu milicsano muuqaalkan.
Laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh. Waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaa, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan.
Inkastoo xalay xabsiga loo taxaabay xildhibaanka, haddana waxaa isweydiin mudan waxaa xildhibaanka iska bedelay. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.